Nabad saaxiibayaal, kusoo dhawaada barnaamij gaara oo aynu maanta ku dul istaagi doono sanad guuradii koobaad ee kasoo wareegtay dagaalka Suudaan ka soconaya ilaa iyo hadda. Isla mar ahaantaasina aynu ku eegi doono waxyaalaha qaar ay kaga duwan tahay Suudaan wadamada kale ee la jaarka ama guud ahaan qaaradda Afrika, gaar ahaan marka aynu eegno inqilaabyada ka dhacay waddanka Suudaan muddooyinkii lasoo dhaafay iyo sidoo kale sababta xaaladda halkan soo gaadhsiisay ee keentay dagaalka muddada hadda sanadkaa socda. Haddii aanu ku bilowno si kooban taariikhda waddanka Suudaan, Suudaan waxay xornimada qaadatay bartamihii 50-aadkii, islamar ahaantaasna waxay xornimada ka qaadatay gumaystihii Ingiriiska, kaasi oo muddo haystay kadib markii uu qabsaday iyada iyo waddanka Masarba, islamar ahaantaasina muddo gumaysanayay. Suudaan xornimadeeda kadib waxay muddo kooban ay la nooleyd ama haystay dowlad dimuqraadiya, taasi oo lasoo doortay, balse markiiba waxaa ka dhacay inqilaab ay xukunka kula wareegeen koox saraakiila, islamar ahaantaasina kooxdaasi ay xukunka muddo haysteen dhowr sanadooda. Kooxdaasi markii ay xukunka la wareegeen, marka hore qorshuhu waxa uu ahaa in muddo kooban ay xukunka hayaan, islamar ahaantaasina ay diyaariyaan doorashooyin lagaga gudbayo xaaladda ay dalka kula wareegeen. Laakiin muddadu markii ay dheeraatay waxay keentay in ugu dambeyntii uu xilka iska casilo mas-uulkii inqilaabka hogaaminayay, islamar ahaantaasina waxaa timin xukuumad kale ay xilka timaado, balse xukuumaddaas iyada laftigeedu may sii waarin. Laakiin Suudaan waxyaalaha ay kaga duwan tahay dowladaha kale ee inqilaabyadu ka dhacaan waxaa ka mid ah, Suudaan waxaa ka dhacay afar inqilaab oo kala dambeeyey. Afarta inqilaabna waxaa ka dambeeyey ama abaabulay ama aasaasay ama aragtidoodaba lahaa axsaabta siyaasadda ee waddankaasi ka jirta. Caadiyan inqilaabyadu marka ay dhacayaan, inqilaabka waxaa sameeya xubno militariga ka tirsan, kuwaasi oo iyaga kasoo go'day doonista inay xukunka la wareegaan, sida tii Soomaaliya 1969-kii, tii Masar 1952-kii, iyo sidoo kale dowladaha kale lamidka. Laakiin waxyaalaha ay kaga duwan tahay Suudaan, sida aynu soo sheegnay, waxay ahayd xisbiyada ayaa doonayay inay wax inqilaabaan ama ay xubno iyaga matalaya oo ciidanka ka mid ay inqilaab kula wareegaan dalka, isla mar ahaantaasina ay sidaa ku qabsadaan. Tusaale ahaan, axsaabta wax inqilaabay ama inqilaabka ka dambeeyey waxaa ka mid ah xisbi la odhan jiray Xisbi Umma oo aasaasay Saadiq Almahdi, isaga oo markii muddo xilka hayay uu arkay in ra-iisul wasaarihiisii la doonaya in xilka laga tuuro, isla mar ahaantaasina ay xisbi cusbi doonayeen inay xukunka kala wareegaan. Saas daraaddeed marka hore xisbigu waxaa qorshe u ahaa in xubno saraakiisha ciidanka ka mid ah ay xisbiga ka tirsanaayeen, sidoo kale dad kale oo rayda oo ajandaha xisbiga aaminsan lagu dara ciidanka oo la askareeyey, islamar ahaantaasina ay saraakiil noqdeen iyaga oo ciidanka ka tirsan, islamar ahaantaasina sidoo kale aaminsan fikradda xisbigaasi uu aaminsanaa. Waxaana uu soo jeediyey qorshaha in la inqilaabo xukuumaddii isla xisbiga matalaysay, laakiin ay yimaadaan xubno kale oo shaar military xidhan, kuwaasi oo xisbiga matalaya iyaguna. Balse inta badan dhacdooyinka kusoo noqnoqday Suudaan waxaa ka mid ah in xubnaha inqilaabka fuliya ay kusoo kala jeediyaan ama ay kasoo horjeestaanba xisbiga ay matalayeen markay xukunka dhadhamiyaan, islamar ahaantaasina ay xirxidhaan saraakiisha iyagu matalayeen iyo mas-uuliyiinta iyaga ka sarreysay ee marka hore fikraddan ka dhaadhicisay. Inqilaabkii ugu dambeeyey waxa uu dhacay 1989-kii, waxaana xukunka la wareegay Cumar Xasan Albashiir. Cumar Xasan Albashiir markuu dalka la wareegay, isla markaaba wuxuu bilaabay in sida lagu yaqaano militarigu markay xukunka yimaadaan inuu wadanka wax ka bedelo ama ugu yaraan uu dadka u muujiyo inuu doonayo inuu sameeyo isbedel. Waxyaalaha uu xoojiyey waxaa ka mid ahaa, sida uu isagu doonayeyba, beeraha iyo sidoo kale wax soo saarka dalka gudihiisa. Sidoo kale Cumar Xasan Albashiir waxa xooga saaray in uu sameeyo warshado kala duwan, kuwaasi oo dalka dakhlina kusoo celiya, muwaadiniintuna ay shaqo ka helaan. Laakiin waxa kale oo uu xorriyadda meesha ka saaray ama sidoo kale uu dadka ka qaaday xorriyadoodii kala duwan, hadday noqoto tii wax lagu dooranayay, in aragtidooda la cabiro iyo sidoo kale inuu mucaarad ka caburiyo. Suudaan markay xaaladdaasi ku sugan tahay, sidoo kale waxaa jira xaalad kale oo dhinaca socota oo ah in ay doonayaan qoliyo goonigoosada, kuwaasi oo kasoo jeeda koonfurta Suudaan oo ah qabaa'ilka Afrikaanka ayaan Carabta ahayn, inay doonayaan inay dalkooga ama inay goostaan inta iyagu degan yihiin oo ay ku dhawaaqaan waddan gaara, taasi oo soo socotay ilaa 50-aadkii xilligii gumaystaha lala dagaalamayay. Laakiin haddana xaaladdu xilliyada qaar deganeyd marka loo eego inay xubnaha qaar isafgaranayeen, sida John Garang oo kale oo ahaa hogaamiyihii aasaasay jabhadda xoreynta South Sudan ama koonfurta Sudan, kaasi oo markii dambe nasiib darra ku dhintay shil diyaaradeed oo aan la garanin cidda ka dambeysay, laakiin warbixinaha qaarkood ay sheegayeen in Maraykanku uu ka dambeeyey oo isagoo ku lug lahaa. John Garang marka uu dhintay waxa uu heshiis kula jiray xukuumadda dhexe ee Suudaan ee Albashiir uu hogaaminayey, isla mar ahaantaasina waxa uu doonayay in si salmiya ama nabada, haddii la kala go' in lagu kala go'o, haddii lasii wada joogo in lagu sii wada joogo. Balse Cumar Xasan Albashiir waxyaalaha uu dhanka kale u isticmaalay waxaa ka mid ah in uu caburiyey, islamar ahaantaasina uu diiday in ay ku dhaqmaan ama ay isticmaalaan Luuqadii dadka maxalliga ay lahaayeen, gaar ahaan qabaa'ilkan Carabta ahayn ee Afrikaanka ah, sida qabaa'ilka ku nool Koonfurta Suudan oo kale ee Nuer iyo Dinka ay ugu waawen yihiin, oo waa labada qabiil ee hadda madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka kale le waddanka Koonfurta Suudan. Isla mar ahaantaasina taasi waxay keentay inay dib usoo ay dhashaan kooxihii doonayay inay marka horeba goonigoostka sameeyaan, iyadoo ay dowladaha qaar taageerayeen, sida ay dowladda Israel iyo sidoo kale dowlado kale oo reer galbeedka. Taasina waxay keentay in dagaal xooggan uu ka dhaco gobolka Daarfur, walow aanu gobolka Daarfur raacsanayn Koonfurta Suudaan, laakiin haddana waxay isagana ka bilaabantay jabhad kale, kuwaasi oo doonayay in ay ama ismaamul gaara helaan ama ugu yaraan wax laga bedelo xaaladdu siday ku sugan tahay. Oo gobolka Daarfuur lama mid ahayn gobolada kale ee wadanka, maadaama ay ku noolaayeen qowmiyado kala duwan oo u badan Afrikaan oon Carab ahayn, islamar ahaantaasina ay doonayeen marka laga yimaado in luuqadahooda ku hadlaan ama ay aragtidooda cabiraan, in ay mansibka siyaasiga wax ku yeeshaan, sidoo kalena kheyraadka wadanka qeybta ay leeyihiin ay helaan. Balse Albashiir taa waxa uu ku qaabilay ama uu kaga jawaabay inuu Daarfur u qaybiyo afar gobol, halkii marka hore uu hal gobol ahaa, inuu afar xukuumadood u kala qaybiyo si uu u maamuli karo, isagoo adeegsanaya mabda'a divide by rule ama qaybi oo xukun. Ugu dambeyntii 2001-dii ayuu Cumar Xasan Albashiir waxa uu aasaasay ama ay lagu dhawaaqay xilligaasi jabhadda la Janjawiid, kuwaasi oo ah dad Carab oo is urursaday oo doonaya inay la dagaalamaan Afrikaanka kale ee Daarfur kasoo jeeda. Janjawiidka xukuumadda Suudan ayaa taageeraysay, sida ay warbixinuhu caddaynayaan, islamar ahaantaasina Cumar Xasan Albashiir ayaa hubka siinayay. Balse Janjawiidku waxay muddo dagaalka ku jiraan dhowr iyo toban sannadood, oo ugu dambeyntii 2013-kii waxaa Janjawiidka dhexdiisa lagaga dhawaaqay ciidan loo bixiyey Ciidamada Gurmadka Degdega ah ama Taageerada Degdega ah, kuwaasoo loo soo gaabiya RSF. Ciidankan xilliga waxaa xukumayay nin sarkaala oo aan ahayn ninka imika haysta, balse ninka imika haysta oo la Maxamed Xamdaan Dagalo ayaa damcay inuu xukunka kala wareego, isagoo ugu dambeyntii ninkaasi meesha ka saaray oo ninkaasi iscasilay. Islamar ahaantaasina Dagalo waxyaalaha uu ku guuleystay waxaa ka mid ah in qoyskiisu yahay qoys saameyn ku leh gobolka Darfur iyo sidoo kale gobolada ka agdhowba marka qabiil ahaan loo eego. Islamar ahaantaasina sidoo kale qoyskiisu waa gacanta ku hayaan dhul badan oo laga soo saaro dahabka, oo ay ka mid tahay dhulka imika ay gacanta ku hayso sharikadda Wagner ee caloosha shaqaystayaasha waddanka Ruushka. Dagalo waxa uu awood xoogan ku dhex yeeshay ciidamadii xilligaasi lagu daray, islamar ahaantaasina waxa ugu dambeyntii noqday taliyaha ciidamada gaarka ah. Albashiir sababtoo ciidankan waa aasaasay, wax lagu sheegaa in uu doonayay in haddii berri ka maalin oo inqilaab dhaco, maadaama ka cabsi qaban militarigu ay inqilaabaan, in ay ciidankani difaacaan. Tir ahaan xilligaasi ciidanku ma ay badnayn, waxaa lagu qiyaasaya ugu badnaan 30,000 oo askari, balse siyaar siyaar ayay u kordhiyeen ilaa iyo 2019-kii ay gaadheen ciidan tiradoodu ku dhowdahay 80,000 oo askari. Balse 2019-kii si kheyr caadiya ayuu xaalku isku bedelay, kadib markii ay kooxo dhalinyaro ahi oo ardayda jaamacadaha ay bilaabeen in ay Albashiir ay weydiistaan inuu xukunka ka tago, maadaama uu dalka muddo dheer soo maamuliyay, islamar ahaantaasina aan loo dul qaadan karin wixii intaa ka dambeeya. Mudaharaadadaasi oo dhiig ku daatay, ugu dambeyntii Albashiir xukunka waxaa kala wareegay taliyihii ciidanka militariga, isagoo uga horreeyay wasiirkii difaaca oo ku dhawaaqay inuu xukunka kala wareegay, balse saacado kooban kadib isna iscasilay oo xukunka ku wareejiyay taliyihii militariga oo ah Cabdifataax Alburhaan. Cabdifataax Alburhaan markii uu xukunka la wareegay waxa uu xidhay mas-uuliyiintii ka tirsanaa dowladdii la inqilaabay ama dowladda xukunka wareejisay ee Albashiir uu hogaaminayay. Islamar ahaantaasina waxaa xabsiga la dhigay intooda badan saraakiisha, iyadoo qaar kalena loo diray baaritaano kala duwan. Ciidamadii oo Albashiir uu aasaastay inay isaga difaacaan ayaa ka qayb qaatay inqilaabka, oo qoladii RSF ta ahayd ayaa doonayay inay taageeraan iyagoo marka hore inqilaabka, waxaana in xukunka lagala wareegay Albashiir kasoo shaqeeyey Burhaan, maadaama oo dadku ay kasoo horjeedeen Albashiir iyo sidoo kale Maxamed Xamdaan Dagalo, iyagoo ku heshiiyey in maamulka ay qaybsadaan inta dalka laga gaadhsiinaya xaalad dimuqraadiya iyo in si nabada la isu doorto. Balse taasi ma dhicin, inkastoo xukuumadda soo magacaabay ra-iisul wasaaruhu hogaaminaya Cabdalle Xamduuk, balse haddana xukuumaddaasi muddo dheer may sii waarin oo dalku way suurtogeli weyd inuu dalku doorasho galo, maadaama la doonayay in lagu heshiiyo dastuurka, islamar ahaantaasina ay jabhado kala duwan waddanka ka jiraan, sida jabhadda Janjawiidka ama qolyo kaloo Daarfuur ka jiray, maadaama Janjawiidka ay ciidamadan ka dhasheen, qolyo kaloo Daarfuur ka dagaalamaya, qolyihii marka hore loola dagaalamayay iyo jabhado kale. Waxaa heshiis la galay 2020-kii, iyadoo lagu galay magaalada Juba ee caasimadda waddanka Koonfurta Suudaan, maadaama Koonfurta Suudaan uu Suudaan ka go'ay 2011-kii. Islamar ahaantaasina waxay taasi keentay heshiiskaasi in lagu heshiiyo in la sameeyo dastuur waddanku uu dhan yahay oo dadku ay ku wada dhaqmaan, loona siman yahay xuquuqdiisa. Balse bishii Oktoobar ee 2021-kii 25-keedii ay ciidamadu ku dhawaaqeen inqilaab ah in xukunka laga qaado ama ra-iisul wasaaraha xabsi guri lagu xidho Cabdalle Xamduuk, islamar ahaantaasina talada ay la wareegaan saraakiil ka tirsan ciidamada militariga, kuwaas oo la baxay golaha sare ee maamulka oo hogaaminaya taliyaha ciidanka iyo sidoo kale taliyaha RSF ta. Laakiin iyaga laftigoogu muddo dheer kumay sii waarin xukunka oo way ku heshiin waayeen in ay Suudaan sii maamulaan.
Waxaana ay ku kala qaybsameen qaabka loola macaamilayo ciidamada RSF ta. Xamdaan waxa uu doonayey in ciidamadiisu ay madax banaanaadaan oo ay ahaadaan ciidan la mid a ciidamada militariga oo ka barbar dagaalama haddii loo baahdo, sidoo kale hadduu isagoo u baahdana beri uu dantiisa shakhsigaa ku difaacdo. Laakiin sidoo kale taliyaha militariga waxa uu doonayey, Cabdifatax Alburhaan, in ciidamada ama militariga la hoos keeno ama la kala diro. Waxaana ugu dambeyntii lagu heshiiyey in militariga la hoos keeno. Laakiin Xamdaan isagoo taasi ka duulaya oo diidan, waxa ay keentay in uu si ayar ayar ula macaamilo ama uu hoos u dhigo tallaabooyinkii degdega ahaa ee la isugu diray labada ciidan. 2019 ilaa 2021, waxyaala la yaab kale waxaa ka mid ah in ciidankii RSF tu ay tiradooda kor u dhaaftay 100,000 oo askari, halka marka hore ka ahaayeen waxaan ka midnay 80,000 oo askari. Sababtuna waxay ahayd khalad la sheegay in uu galay taliyaha militarigu, oo waxa uu kala diray ciidan la idhaahdo waaxda howlgallada amniga, kuwaasi oo ahaa ciidanka sirdoonka gudaha oo qaabilsan ilaalada amniga iyo sidoo kale arrimaha gudaha, oo boolis aan ahayn, militarin aan ahayn, laakiin ah ciidan dharcad u badan, kuwaasi oo loogu talagalay inay dalka gacanta ku hayaan, maadaama waddanku ahaa waddan weyn, isla mar ahaantaasna ay ku nooleen qoomiyado kala duwan, sidoo kale ninka haystay uu ahaa military. Markii uu kala diray Burhaan ciidankaasi, waxaa xarumahoogii oo qalab iyo hanti iyo sidoo kale macluumaadkii shacabku ay yaalaan la wareegay ciidamadii RSF ta. Taasi waxay keentay in xarumahoogu, maadaama ay ku yaaleen caasimadda bartankeeda, ay RSF ta awood ku yeelato caasimadda laftigeeda, waana tahay militarigu doonaya inay la dagaalaan marka horeba si aana ciidamadan caasimadda xarun ugu yeelanin oo ay u deganayeen marka horeba gobollada kale ee waddanka. Laakiin Xamdaan markuu booskaasi la wareegay, Burhaanna uu arkay xaaladdu inay cakiran tahay, waxa ay keentay inuu ku cadaadiyey inuu kusoo biiro ciidamada militariga ama la kala diro ciidankani, taasoo ugu dambeyntii 2023kii bishii Abriil 15keedii uu isku dayey Maxamed Xamdaan Dagalo inuu inqilaab xukunka kaga turo Cabdifatax Alburhaan, isagoo ku weeraray xaruntii uu ku sugnaa, isla mar ahaantaasina dabcan inuu la wareego. Balse ciidamo kooban oo ilaalinayay Burhaan ayaa ku guuleystay inay ka hortagaan tallaabadaasi. Oo Xamdaan qorshaha uu diyaarsaday waxa uu ahaa inuu xukunka kala wareego si deg dega, taasi oo ay suurtagelinayso in uu Burhaan dilo ama uu gacanta ku dhigo si uu xukunka si fudud la wareego. Ciidamada xilligaa Cabdifatax Burhaan oo taliyaha militariga la socday ama goobta kula sugnaa waxay ahaayeen 200 oo askari oo keliya. Ciidamadu isagoo ku weeraray ee kamaandoosta ah ee uu watay Maxamed Xamdaanna waxay ahaayeen 2000 oo askari. Balse way u suurtageli weydeen sidii uu qorshaha u diyaariyay uu dhacdo, maadaama militarigu aanay caasimadda ku badnayn. Waxaa caawiyey ciidamada cirka oo caasimadda xaruntoodu ahayd. Isla mar ahaantaasina taasi waxay keentay in dagaalku uu sii dheeraado oo uu gaadho sanadka aan maanta ka warramayno. Dhimashada waxaa lagu qiyaasay in ka badan dhowr iyo toban kun oo qof, isla mar ahaantaasina 8 milyan oo qof oo shacabka reer Suudaaniya waxay maanta la nool yihiin gaajo, aanay haysanin waxay cunaan, halka malaayiin kalena ay ku barakaceen gudaha waddanka. Tirada dadka dalka dibaddiisa uga baxday ama barakacday waxaa lagu qiyaasayaa 3,500,000 oo qof. Laakiin ilaa hadda ma muuqato sabab la odhan karo xaalku waa uu soo horeynaya inuu sii xumaado mooyaane. Haddaba su-aashu waxay tahay, waayo wadamada faa'iidada ku qabaa inay Suudaan xaaladani gasho? Waxaa jira warbixinaha qaar sheegaya, warbixinaha sirdoon, in wadamo badani ka dambeeyeen ama ay taageereen ilaa imikada ciidamada dhinacyadeeda kala duwan. Militariga inta badan wuxuu matalayaa dowladda la aqoonsan yahay ee Suudaan, isla mar ahaantaasna waxaa caalamka o dhan ay la macaamileen ciidamada militariga iyagoo taageeraya. Laakiin waxaa jira ciidamo taageeraya ama dowlado taageeraya ciidamada kale RSF ta ama imika maleeshiyaadka loo yaqaano, kuwaasoo ugu tun weyn tahay Israa'iil, Imaaraadka Carabta, Etoobiya iyo sidoo kale Uganda laftigeeda. Israa'iil ujeedada ay u taageeraysa waxay tahay in ay doonayso inay Suudaan kala furfuranto oo ay gasho godkii ay gashay Soomaaliya, si ay u noqoto meel ay ka duuli karto Israa'iil ama cidda Israa'iil taageeraysa ay ka duuli karto marka loo baahdo. Sidoo kale Israa'iil waxyaalaha ay Suudaan u danaynaysa waxaa ka mid ah in Suudaan iyo Ruushku ay heshiis wada galeen 2017kii, heshiis soo bilaabmay isagoo ugu dambeyntii dhammaaday 2020kii, kaasi oo Ruushku saldhig military oo dhinaca badda ah ka sameysanayay Suudaan, gaar ahaan magaalada Port Sudan ee dhacda badda Cas. Isla mar ahaantaasina saldhigga waxaa la qorsheynayay inay yimaadaan lix ka mid ah gujisada nuclearka xambaara ee badda hoosteeda quusa, balse taasi ma ay dhicin oo waatay xaaladda Suudaan isbedeshay. Ethiopia waxyaalaha faa'iidada ugu jirta waxaa ka mid ah, waxaa Ethiopia hore u dalbatay markii Albashiir xukunka laga qaaday ay Burhaan weydiisatay in dhulbeereed u dhexeeya xuduudka labada wadan oo ay Suudaan haysato ama ay Suudaan leedahay in Ethiopia lagu wareejiyo, maadaama uu yahay dhul aad u qaniya marka laga hadlayo dhinaca beeraha, isla mar ahaantaasna ciiddiisu ay aad ugu wanaagsantahay in wax lagu beero. Balse Suudaan way diiday oo waxay sheegtay inuu yahay dhul dhulkeeda ka mid ah, suurtagalna aan ahayn in lagu wareejiyo, iyadoo ay Ethiopia soo bandhigtay bedel kale oo ah haddii lagu wareejiyo inay siinayso inay ama dhaamka Abay wax ka siiso, dhaamka laga dhalinayo korontada, ama inay sharikadda Ethiopian Airlines laftigeeda wax ka siiso iyadaba. Laakiin Suudaan way ka diiday taasi. Ethiopiana Markii xaaladda Suudaan xumaatay, waxay warbixinaha qaarkood sheegayaanba in Etoobiya xoogaa gudaha u gashay xuduudka, inkastoo markii dambe ciidamada Suudaan ay kasoo saareen oo hadda xuduudka Etoobiya iyo Suudaan uu xidhan yahay marka laga yimaado in dadka qaxoontiga iyo ajaanibtu ay kasoo baxaan. Uganda waxay ka mid tahay dowladaha tirada kooban ee ugu horreeyay ee taageera Israa'iil, hadday noqoto in xidhiidh lala yeesho Israa'iil ama ay ictiraafaanba. Taasina waxay keentay in Uganda ay taageerto ciidamada RSF ta, islamar ahaantaasina ay ku taageerto hub iyo taageero siyaasadeed, maadaama Kampala ay ku dhawaaqday inay dhexdhexaadinayso labada dhinac ee Suudaan isku dagaalamaya. Inkasta oo dhinaca militarigu uu aqbalay markii hore, balse haddana wuu diiday dhexdhexaadintaasi, maadaama uu sheegay in aanay Uganda dhexdhexaad ka ahayn oo ay taageerayso RSF ta. Sidoo kale RSF ta waxay saldhigyo military ku leeyihiin ama madaara ay gacanta ku hayaan ay ku leeyihiin Chad, maadaama oo Suudaan iyo Chad ay xuduud dheer leeyihiin, dadka ku noolna ay yihiin qabaa'il isku mid ah sida Soomaalida oo kale. Waxay keentay in qabaa'ilka Chad ku nool ay askarayaan ciidamada RSF tu oo calaa qof la siiyo $2,000 qofka ka barbar dagaalamaya ciidamada RSF ta. Isla mar ahaantaasina dee oday kastoo qabiil haystaa buu jilibkiisa kusoo daray ciidamada si ay lacagtana qayb uga helaan, dhulkoogana ay ciidamadan uga duulaan, taasi oo sii adkeynaysa tallaabada militarigu doonayaan inay meesha kaga saaraan RSF ta ama ay xukunka kula wareegaan. Waxyaalaha kale Israa'iil faa'iidada waxaa ka mid ah, haddii ay Suudaan burburto, waxaa hubaala in Masar ay khatar galayso marka laga hadlo dhinaca nolosha iyo sidoo kale amnigaba, waayo Suudaan oo waddanka ugu badan ee Masar u dhoofiya khudaarta noocyadeeda kala duwan, xoolaha iyo sidoo kale qamadiga qeybo ka midaba. Oo Suudaan waxaa la sheegaa sanadkii inay dhoofiso dhowr milyan oo neef oo kala duwan oo noocyada kala duwan ee xoolaha iyo khudaar iyo sidoo kale qamadi noocyadiisa kala duwanba. Maadaama Suudaan ay xaaladani gashayna, suurtagal maaha inay Masar ay hesho dalabkii ay Suudaan uga baahnayd. Haddii ay burburtona, waxaa fudud in Masar ay uu dhabarku ku banaanaanayo oo Etoobiya iyo Masar xaaladda ka dhexaysa ay noqonayso mid ay Masar keliis ku noqdaan iyo Etoobiya, maadaama marka hore Suudaan ay u dhexaysay ama Suudaan cidda ay taageerta ay awood u yeelanaysay. Ugu dambeyntii, su-aashu waxay tahay, ma kula tahay in adiga shakhsiyan aragtidaad ma kula tahay in laga soo kaban karo xaaladda Suudaan ee ku jirta ee sanadka ah ee burburisay dhammaan ama inta ugu badan goobihii caafimaadka ee magaalooyinka waaweyn, iyo sidoo kale in ay meesha ka saartay dhammaan adeegyadii asaasiga ahaa iyo dadku wixii ay ku noolaayeen ee gudaha Suudaan? Muuqaalkan waxaan uga mahad celinayaa oo duubistiisa ka qayb qaatay Ridwaan Xuseen iyo sidoo kale asxaabta kale Hargeysa HD. Farsamada waxaa kala qayb qaatay Xamse Cabdirasaaq. Tan intaan isugu imaana muuqaalkan muuqaalka xiga, sidaas iyo nabadgelyo.